Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wabacd. Qaala tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Wa qaala subxaanah: waatiicu llaha rasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina allaha maca asaabiriin. Maanta oo sabti ah, taariikhdu ay tahay 26-ka Rabiicul Awal 1441 ee hijriya, taariikhda hijriyada, isla markaana ay ku beegan tahay 23-da bisha Nofembar 2019, Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa mas-uul uga ah dalka arrimaha diinta, sida uu qabo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qodobka saddexaad farqadiisa koowaad. Wasaaraddu waxay caddaynaysaa inay dhexdhexaad u tahay dhammaan aragtiyada kala duwan ee culummada Soomaaliyeed, waxayna kulmisaa culummada Soomaaliyeed qeybahooda kala duwan. Wasaaraddu waxay u mahadcelinaysaa dadaalada Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimmadii la socotay ay ka geysteen gargaarka shacabkii Soomaaliyeed ee ku waxyeeloobay fatahaadihii ka dhacay gobollada dalka qaar ka mid ah. Wasaaraddu waxay sheekha ugu mahad celinaysaa khudbadii uu ka jeediyey masaajidka Isbahaysiga oo si wanaagsan u dhacday, kadib markii ay qayb ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ka codsatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal in uu qabto muxaadaro guud, ayuu sheekha aqbalay arrintaa oo ay soo dhoweeyeen hay-adaha xukuumadda oo ay wasaaradda hormuud ka tahay. Waxaa ayaan darro ah in tashwiish lagu furay qabashada muxaadarada sheekha oo ciwaankeedu uu ahaa asbaabaha keena masiibooyinka iyo sida looga hortago. Wuxuu sheekhu soo jeediyey, isagoo tixgelinaya duruufaha ku xeeran muxaadarada, in la baajiyo. Wasaaraddu way ku waafaqday soo jeedintaas. Sheekha wuxuu qaban doonaa inta uu dalka joogo barnaamijyo wacyigelineed oo ka bixi doona warbaahinta kala duwan ee dalka. Wasaaraddu waxay diyaar u tahay inay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ay ku martiqaadi doonto barnaamijyo wacyigelineed xilliga ku habboon, isla markaana ay diyaar u tahay soo dhoweynta dhammaan culimmada Soomaaliyeed ee diyaar ku ah wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed ee xilligan baahi weyn loo qabo. Waa mahadsantiin.